هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Masaajidka Salaama oo ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa in muddo ah dhisnaa, iyadoo marba marka ka dambeysay wixii loo helo lagu dhisayay. Maamulka masaajidka waxay shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsadeen inay wax ku darsadaan masaajidka si loo dhammaystiro baahidiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo bishii lixaad ay tahay 6, bishii toddobaad ay tahay ay 6 tahay, bisha kale carabiguna ay tahay bishii 11aad 26keedii Dulcaqda 1442dii. Halkan aan taaganahay waa masaajid Masjid Salaam baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa weeyaan aan dul taaganahay waa ceelkii weysada loogu talagalay. Weysadii lagu weysanayna waa tan naga dambeysa. Halkan ceelkii baa ku duugan. Wuxuu u baahan yahay marka in maaragtay dhaqaalu u baahan yahay. Masaajidku wuxuu u baahan yahay in la waasiciyo, wuxuu u baahan yahay marooxadu u baahan yahay gudihiisa marooxadaha ku yar, sida manaaraddiiba iyana ka maqan. Marka waxaa dadka laga codsanaya muslimiinta ama dadka maaragtay muxsiniinta inay masaajidka wax kusoo darsadaan. Masaajidka hawlihiisu waa badan yihiin oo masaajidka mar haddii intii la dhiso aana gacanta lagu haynin waa dhibaato badan buu leeyahay, oo waxaa ka xumaada makarafoonada, waxaa ka xumaada layrarka, waxaa ka xumaada weysada, waxaa ka xumaada ayu nooc buu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka muslimiinta ah inay kasoo qayb qaataan. Wuxuu u baahan yahay suuliyaal male masaajidka oo suuli buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay manaaradda aan sheegnay oo kale, ceelka biyaha oo kale wuxuu u baahan yahay dee in gacanta lagu hayo oo la kantaroolo oo maaragtay biyihiisii iyo markii dee ay wax kasoo noqdaan dadkii wax ku darsan lahaa buu u baahan yahay. Marka anigoo hadalkii badiyey, wax fiicanna aan sheegin, waxaan ku wareejinayaa guddiga masaajidka iyo hawlihiisa inay iga sii dambeeyaan. Marka kolley dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka ay wax kusoo darsadaan, ay gacan kusoo darsadaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, maasha Allah. Maanta way bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2021da. Waxaynu taagannahay halkii aanu ka sameynay ceelkii masaajidka Asalaam. Halkan waa masaajidka ceelkiisii, insha Allahu aynu ka bilownay 10 bilood ka hor ceelka baahayaa masaajidka u baahan yahay iminka taagan suuliyaal. Masaajidka suuli male. Iminka waxaynu ku guuleysanay, Ilaahay xamdigiis weeyaane, ceelkii biyaha weesada.